Guddida gurmadka abaaraha ayaa maanta deeq raashin ah iyo deeq biyood waxay gaarsiiyeen oo dhammaystiran deegaanka Sarmaantuke oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle. Deeq guddida gurmadka abaaraha ee Buuhoodle waxaa deeqdan soo gaarsiiyey Samaala Tigey oo isagu ah guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, waxaana deeqdaasi usoo wakiishay Samaala Tigey gabdho Soomaaliyeed oo ku nool waddankaasi UK oo iyadu wakiil ay ka ahayd Suleekha Suudi oo degan waddankaasi UK. Sidoo kale waxaa iina la gaarsiiyey dadka ku nool deegaanka Sarmaantuke shan booydood ay ku deeqeen gabdho Soomaaliyeed oo diiday in magacooda saxaafadda laga baahiyo. Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah guddida abaaraha ee Buuhoodle iyo xubno kale ayaa iyagu halkaa ka hadlay iyo weliba dadka ka faa'iidaystay deeqdani.
Sugannahay magaalada Sarmaan ee gobolka Cayn oo Buuhoodle 30 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta, taasoo lagu qaybinayay deeq raashina iyo biyo ka kooban oo ay soo bixiyeen gabdhaha UK ee ayna hormuud u ahayd ama ay matelaysay, lacagtana ka soo uruurisay gabadha la yidhaahdo Suleekha Xuudi, ee ayna ku soo hagaajiyeen Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey. Ugu horrayn waxaa halkan loogu qaybiyey deeqdu waxay ka koobnayd $2,100 oo raashinka iyo timirta iyo saliidda loogu talagalay 100 qoys, iyo $500 oo loogu talagalay shan booyadood oo biyo ah ayaanu halkan maanta magaalada Sarmaan.
Dalku waa la mid, magaalada Sarmaan dalku waa la mid, dadka Soomaaliyeedda dhib baa wada haysta. Waxaanu u sheegaynaa ummad kasta oo na daawanaysa ama hadalka iyaga dhegaysan doonta oo islaama inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha sida ugu dhaqsiya badanna. Ilaahay baan horta marka hore u mahadcelinaynaa inuu naga soo gaadho. Midka labaad, waxaanu u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata hawshaa, waa u mahadcelinaynaa.
Raxmaan raxiim wabihi nastaciin wabacdu. Haddeerna waxaa la shubayaa biyihii la socday raashinkii 100-ka qoys ee magaalada Sarmaan oo uuna soo gaadhsiiyey Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey. Aanu u mahad celinayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr siiyo dhaqaalaha uu gabdhaha ka soo gudbiyey, gabdhaha UK jooga oo ay hormuud u tahay Suleekha Xuudi.
Raxmaan raxiim. Halkan goobtan aynu ku sugannahay horey baa loo sheegay, waa Sarmaan Tuke oo gobolka Cayn ka mid ah. Waxaa dhexdeeda yaalla haddeer deeq ka kooban raashin iyo biyo oo ay bixisay jaaliyadda UK. Gabdhaheedu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jasaakallah khayran, waa idinku guddoonnay. Idinkana waxsan Allah idinku bedelo, idinka iyo khayrkiinbana. Waxaa loo baahan yahay dadka abaarsan ee Soomaaliyeed ee walaalihiina inaad u gurmataan wixii aad u qaban kartaan.
Waxaanu helay alaabadii caawimadayda ee dadka islaameedka ee walaalaha nagu soo direen. Waanu helay, si fiican baan ugu helay.
Gabdhaha uma mahadcelinayna.
Gabdhahana ugu mahadcelinaa 90%.
Sarmaan saaka la keenay ee gabdhahaas jaaliyadda UK soo bixiyeen waanu uga mahad celinana. Ilaahay waxaanu barin waa in Ilaahay waxsan ugu bedelaa. Waana deeqdii Ilaahay xaggiisa mooye, waa deeqdii dad islaamiga noo soo dhiibay, tii noogu soo horreysay intii diraacna soo jeedisay. Iminkana mid ka fiican baanu idinka rajaynayna. Caafimaadna Ilaahay waa idiin weydiinayna, Ilaahay dembi dhaaf baanu idiin weydiinayna. Guddidaad noogu soo dhiibteenna si fiican bay noogu qaabisho, noogu keentay oo noo soo gaadhsiisay.
Ugu dambayntii, qoysaskan maanta raashinka lagu qaybiyey deegaanka Sarmaantuke ayaa tiradu waxay gaaraysay 100 qoys, waxaana la gaarsiiyey raashin dhammaystiran iyo weliba timir iyo saliid. Waxaana waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Sarmaantuke ay si weyn ugu mahad celiyeen gabdhaha Soomaaliyeed ee soo gaarsiiyey deeqdan biyaha iyo weliba raashinka ah. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Sarmaantuke ee Buuhoodle.